Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo xilligan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa dhiganaha la magac baxay Soomaaliya Cudurkeeda iyo Daawadeeda. Buuggan waxaa soo saaray Ustaad Muniir Cabdulaahi Xaaji Cabdi Suldaan oo ka mid ah bahda qalinada Soomaaliyeed, oo toddobaadkan nasiib u yeelanay inuu barnaamijkeena marti noogu aado. Bal ugu horeen aan soo dhaweeyo martida barnaamijka toddobaadkan. Muniir, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhawaahay, aad baan uga mahad celinayaa barnaamijkan insha Allah aad igu marti qaadeen. Waxaan rajeynayaa insha Allah in aan si fiican aan u qaadaan dhigi doono wixii oo buugga ku qoran iyo wixii bulshaweynta Soomaaliyeed aan la wadaagayno.
Ugu horeen waxaad daawadayaasha iyo bahda warbaahinta ama bal ugu horeen waxaad daawadayaasha la wadaagtaa macluumaadku waa xambaarsiisan yahay dhiganaha la magac baxay Soomaaliya Cudurkeeda iyo Daawadeeda.
Buuggani magaciisa oo haddii Carabi aan ka dhigno Asoomaal Addaa Wadawaa, haddii aan Soomaali aan luqadanada hoyo aan ka dhigno ay tahay buugga Soomaaliya Cudurkeeda iyo Daawadeeda waa maxay. Buuggani waxaan qoray muddo dheer baan qorayey, anoo adeegsanayay intaan wax baranayay ama ummadda Soomaaliyeed aan wax ka baranayay ama aan la shaqaysanayay ama aan dhex joogay. Yaan waxaan samayn jiray qoraal aan isleeyahay waa maxay inay su-aasha ugu daran markasta la isweydiiyo waxay tahay Soomaaliya waay ay u haagi la'dahay. Saa daraaddeed qofba meel buu saaraa xoogga. Aniga marka waxaan go'aansaday su-aashaas jawaabteeda inay hal xab noqon karin, maxaa yeeley hal cudur hadday tahay hal cudur waa la daweyn lahaa. Marka waxaan siri cudurro badan baa jiro. Cuduradii markaan baaritaan badan iyo eegmo badan aan sameeyey, waxaan kusoo gabagabeeyey ilaa 10 cudur in ay tahay bulshada Soomaaliyeed in laga daweeyo. Oo qofku hadduu hal cudur qaarkiis hal cudur uu qabaa, qaar labuu qabaa, qaar saddexuu qabaa. Marka waxaan ka hadlay waa wax loo yaqaano cudurrada bulshada. Haddii bulsho wanaagsan la helo kadib waxaa weeye dowladnimo iyo qaran iyo wax wanaagsan waa la helayaa. Haddii laakiin bulshada ay jiran tahay, waa in marka hore horta bulshadii la daaweeyo.
Muniir, muxuu yahay daawada uu leeyahay cudurka ku dhaca jahliga?
Cudurrada aan buuggan kusoo bandhigay waa oon isiri Soomaalidu ama bulshada Soomaalida way la ildaran tahay, waa 10 cudur. 10-ka cudur waxaa ugu horeeya cudurka la yihahdo aqoon darrada ama jahliga. Waxaa kamid a cudurka la yihahdo qabyaaladda. Waxaa kamid a cudurka la yihahdo saboolnimada iyo cayrnimada. Waxaa kamid a cudurka la yihahdo jacaylka xukunka iyo dadkii qunba inay wada siyaasiyiin wada noqdaan. Waxaa kamid ah cudurka qaadka iyo balwadda dhibka ay leedahay. Waxaa kamid ah xagjirnimada iyo qofka oo wuxuuna xaq u lahaynba uu sheeganayo. Waxaa kamid ah ajnabi jacaylka. Waxaa kamid ah wadani la-aanta. Waxaa kamid ah degdegta iyo argoosiga. Cuduradaas faraha badan yaa kamid ah. Su-aasha ay weydiiso ah cudurka jahliga. Jahligu dee Soomaali hore ugu maamahday aqoon waa iftiin, jahlina waa mugdi. Saa daraadeed qofku markuu dhasho asagoo jaahil uu dhashaa oo waxna aan kala ogeyn. Qur-aankanaga waxaa ku yaalla Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a." Marka haddii qofka asagoo jaahil uu dhashay, waa in uu markaasi uu wax barto. Siduu wax ku baran lahaa waad ogtihiin, dad waxaa weye iskoolaa jiro, qof kasta waa in waxbarasho la geeyo, akhriyo wax. Taasaa marka waxaa weye cudurka ugu horeeya ee jahliga ah. Haddii hadda aan isweydiino dhan Soomaaliya meeqaa wax qorto, badi waxaa laga yaaba qarkiin aan leeyihiin Soomaaliya dad badan baa jaamacado badan baa furan, laakiin jaamacadaha inta dhigata intaan dhiganin, iskuullada inta dhigata intaana fursad u helin iyo aad u fara badan, ama miyi ha joogeeno ama magaalo ha joogeeno. Saa darteed waxaan arkaa marka bulshadani dawada ugu jirada ugu horeysa inay tahay aqoon la-aantaas, taana laga daweeyo. Waxaa looga daweyn karana waxay tahay in la baahiyo waxbarashada.
Muniir Cabdulaahi Xaaji Cabdi Suldaan, daawadayaasha waxay isleeyihiin waa kuma?
Muniir waxaan ku dhashay aniga ama wax kusoo bartay magaalada yihahda Beledweyne oo dugsi hoose aan oga soo baxay. Dugsi sarena waxaan ka baxay layihahda Axmed Gurey oo Xamar ku yaallo. Jaamacadda iyo waxbarashada sare heerka sare waxaan ku qaatay jaamacad layihahda bariga jaamacad layihahda Africa oo ku taala Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya oo ku taala Suudaan. Saa daraaddeed markaan kasoo baxay jaamacadda 2000 iyo waxay ahayd toddobadii, wixii ka dambeeyey waxaan bara ka noqday Jaamacadda Bariga Africa oo ku taala Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Muniir waa un aqoon-yahan intaas waxbarasho kusoo jiray, marna wax dhiganayay, marna wax dhigayay. Intaa waxaa iisii dheerayd in aan wax qorayay oo mar kastaba wax arkayay aan isku dayay inaan bal wax un reebo, maxaa yeelay hadda Soomaalidu waa oral society dhahaan oo hadalka ku badan, laakiin markii wax la qoro qoraalku wuxuu noqonayaa jiilal badan ba ka faa'iidaysanayo. Sidaa daraaddeed waxaan markaan aan intaan ama jaamacadda dhiganayay dhowr bug waa qoray, laakiin xoogga ugu badan waxaan saaraya ama maqaalada ugu badan aan ku qoray waxay ahayd bal inaan horta bulshada Soomaalida ah.
Dhibka jiraa si looga bixi lahaa. Ina su-aashaas waa nagu soo laalaabatay: maxaa isku laynaysaan Soomaaliya? Waay waxa idinka dhexey maxay tahay? Dadku waa kala diin, annaga waa isku diin. Dad baa kala af ah, annaga isku afaan nahay. Dadaa kala jinsiyad ah, annaga isku jinsiyadaan nahay. Su-aashaas marka inaan ka jawaabo yaa ahayd waxay igu qasbay inaan buuggan qoro. Marka darasada sare ama masterka waxaan kusoo sameeyey dalka Hindiya oo jaamacadda Madras aan kasoo qaatay computer science. Marka intaasaan kusoo koobaya taariikhda sooyaalka waxbarashada.
Muniir, maxaad ku jeclaatay in dhiganaha la magac baxay Soomaaliya Cudurkeeda iyo Daawadeeda inaad ku qortid luqadda afka Carabiga?
Waa su-aal wax badan igu soo laabatay. Buuggan markaan soo bandhigay 2016-kii aada ugu faaftay Soomaaliya. Su-aasha weyd waxay tahay: adoo Soomaali ah maxaad af Carabi wax ugu qortay? Way ugu qori weysay luqadda hooye? Taas markaan ka jawaabo, horta annaga waxaan nahay dadkii burburkii kadib wax bartay. Saa daraaddeed waxaa laga yaaba Soomaaliga dee soogaantiisii iyo naxwihiisii iyo waxaan is iri Soomaaligaada heer uu qoraal uu gaaro ma gaarin, laakiin Carabigu si fiican baan u bartay. Waagaan yarayna waxaa weeye xernimo iyo luqadiisii iyo adabkiisii iyo abwaanimadiisi baashiisii oo dhan la baray. Saa daraaddeed marka waxaa weye tan labaad dee luqadda Carabiga waxaan aaminsanahay inay luqadda Soomaaliya ay ka dhicin. Xataa marka dastuurka la aado, luqadda Soomaaliya hadday kow tahay, Carabiga waa labo. Tan labaad, arrimaha Soomaaliya dadka ma lagala yaabo inay saameynta ku leeyihiin ama aan dariska nahay, Carabta waa kamid. Oo waxaa weye markaa Soomaaliya wax ku qortaay, marka Carabi wax Soomaaliya ku qortaa, inta Soomaaliga bas ku akhrinayso, laakiin marka Carabi wax ku qortaa, bulshaweynta Carab oo dhan yaa akhrinayso oo fahamka saxda ka qaadanayso. Waay Soomaalidu ay mushkiladeedu waa maxay? Oo laga yaabo inay faham khaldan ama si dad si gooni ugu sheegaan ama si kale ay u fahmaan. Saa daraadeed waxaan ku khasbanaaday marka inaan Carabiga wax ku qoro, maadaama aan isleeyahay luqadaasi aad iyo aad baad ugu roontay.
Goormay kugu dhalatay inaad dhiganahan soo saartid, isla markaana aada dooratid mawduucan ka hadlayo Soomaaliya cudurkeeda iyo daawadeeda, maadaama Soomaaliya ay soo martay marxalado kala gedisan?
Waxay ugu dhalatay markaan aan macnaha ayadoo laga soo tegay dee qofka wuxuu dareemayo ama dhibka uu dareemayo. Waxbarashada waxaan u tagnay Suudaan, jaamacadda yahda Afriqiya caalamiyan dhigan jirnay. Su-aasha ugu badnayd ee nala weydiinaya waxay tahay: waa isu dagaalaysa, maxay Soomaali isu dagaalayaan? Su-aashaas marka jawaabteedii inaan raadiyo, inay dad baa waxay ku jawaabayaan waa qabyaalad, dad baa waxay ku jawaabayaan waa baalkii waa faqri, dad baa ku jawaabaya deris baa isku kandiray. Marka dowlado badan waxaa jira deriskooda col ay yihiin, haddana waxaa weye hormaray. Dowlado badan waxaa jira dad kala jinsiyad kala diime ay ku nool yihiin, haddana waxaa weye nabadgelye ku nool. Saa daraaddeed marka inaan markaas aan su-aashaas nagu soo laalaabatay yaa waxaan go'aansaday su-aashaas jawaabteeda inaan wax ka qoro. Alxamdulilah, Ilahi waa i waafajiyey. Waxaana uga jawaabay marka cilmi baaris la sameynayo oo su-aasha ay noqoto research question ay dhahaan, waxay noqonaysaa su-aashaas jawaabteedii inaan buuggan aan qoro oo aan cudurro badan aan isleeyahay mid kasta intaan dul istaagay aan leeyahay: cudurkani waa maxay horta? Ma nahay haddaan Soomaali nahay jahli, saboolnimo ma nahaysaa? Qof kastoo Soomaali haddaan weydiiyo su-aashaas wuxuu leeyahay haa. Isla markaan waxaan raaciyey wixii looga bixi lahaa. Haddii saboolnimo jirto, maxaa looga bixi karaa? Ha la shaqaysto. Ballantanada waa shaqo. Haddii aad ummadda ay shaqaysan weyso, fadhi kudurar ay fadhiisato, qabiilkaa sii wadaagayo, xumaantaa sii wadaagayso. Laakiin ummadda hadday mid kasta ay shaqo u dareerto oo shaqadeeda ay ku mashquulsho, waxaan aaminsanahay in nabadgelyo iyo horumar la gaaray.
Muniir, waxaad dhiganahan qeyb ka ah cuduro badan aad sheegtay in ay u baahan yihiin ummadda in laga daaweeyo. Maxaad ku sharaxday cudurka dhibaatada iyo jahliga ku hayo ummadda Soomaaliyeed ama bulshooyinka Soomaaliyeed ee ah qabyaaladda iyo sida loo daaweyn karo?
Horta waa su-aasha ugu badan ama cudurka ugu badan oo qof kasta uu ku halqabsado marka la Soomaali maxaa isku haysaa, waa qabyaalad. Waa hadal aad mar kastaba Soomaalida ay ku celceliyaan. Saa daraaddeed marka waxaan ka hadlay horta waa maxay qabyaaladdu. Farqi baa u dhexeeya qabiil iyo qabyaalad. Qabiil markaan dhahnayo, qof kasta qabiil buu ka dhashay oo cid inkari karta male. Cid inkarto tiraahdaay qof Soomaali aan qabiil aan ka dhalan jirto, wax ka jira malaha. Dadku malaa'ig ma, waa bini aadam. Saa daraaddeed laakiin waxaan ka hadlay qabyaaladda ee qabiilka ma hadlin. Qabiilkii marka maxaan ka faa'iidnay markaan reer hebel reer hebel isku laayay, dadka burburay, wixii alihii aan marka dhibaatooyinka uu qabiilka uu noo geystay oo ilaa 7 iyo 8 aan kusoo koobay yaan ka hadlay. Markaan ka hadlay dhibkuu noo geystay qabiilka, oo qaxa ugu horeeyo, oo nabadgelyada ugu horeyso, oo in lasnacay ugu horeeyo, wax kasta oo xumaan ah wuu kulansanaya qabiilka. Saa daraaddeed waxaan ku xijiyey marka sidee looga bixi karaa, sida looga bixi kara qabiil. Horta waa inuu qofku ogaadaa inuu qabiil marnaba qaran uu noqonayn. Si kasta isu mahdi, si kasta waxaa rabtaan, qabiil qaran ma noqonayo. Saa hadday tahay marka, haddii dowlad iyo nidaam la rabaaye, qofku waa inuu qabiilka ku abtirsado wixii, laakiin nidaam ah iyo baasha waa inuu banaanka u ka ahaado. Taa waa mid. Ta labaad, diintanada suuban wax badan buu nabiga ka degay uu qabyaalad uu ka degay markuu sameynayay dowladdiisa Madiino oo muhaajiriin iyo ansaar lasu keenay. Wixii la isku xiriyay waxaa la yihi iimaan iyo walaal iyo baasha islaamnimadaas idinka dhexayso.
Markaas ay waxay noqotay marka in ay dowladda islaamka ay hana qaado marka qof uu ka gudbo. Saa daraadeed nabiga mar kasta uu ka digi jiro, wuxuu leeyahay xadiis waxaa ku jira oo Muslim uu soo saaraya: man qutila taxta raayatin camiya yadcuu casabiyatan aw yansuru casabiyatan faqitlatan jaahiliya. Yani hadduu aragto qof u dhimanayo qabiil, wax ku dilayo, wax ku dhawaatanayo, ninkaas waxaa weye jaahiliyaddii oo ah maa qabla islaam yuu weli aaminsan yahay. Saa daraadeed waxyaalaha lagu daaweyn karo waxaa ka mid ah hadalka nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ah: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qofka walaalkaa ah oo isleedihiin isku heeb baa tihiin ama isku abtiraa tihiin, hadduu daalim yahay waa inaad gacanta qabato. Hadduu dad wax ka haysto waa inaad tiraahdo war dhig. Hadduu qof uu dulmiyo waa inaad tiraahdo dulmin. Haddii laga gardaran yahay inaad tiraahdo ninka waa laga gardaran yahay. Intaa bas yaa qabiilka looga bixi karaa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nabiga waxaa lagu tilmaamay jawaamic alkalim, halkiisa hadal waxaa weye waxaa lagu fasiri karaa boqolaal mujalad. Saa daraaddeed intaa haddii qofka Soomaaliga uu fahansan yahay oo qofka la qabiilka uu xumaan uu ku garbin lahayn, dhibkaan dhama imaan lahayn. Waxaa kaloo looga bixi karaa inuu qofku ogaado macnaha qabiil haddaad aaminsan tahay oo kasoo qaadba cudurka uu ku hayo hoos buu u soconaya. Waxay ku maamahan Soomaali inay basasoo kale ay tahay, basasho xoog buu ka dambeynaya. Marka dambe labada hooyada wada dhashay ama labada aabaha wada dhashay ayaa isdagaalaya. Laakiin hadduu cudurkaasi uu ka fiyowaado, dee waxaa weeye wuxuu aaminsanaanaya wixii ummadda kale kala dhexeeyay. Waxaan is leeyahay mar kastaba waxyaalaha qabiilka looga bixi kara waxaa ka mid ah waa la isku dhacayaa, dadku waa bini aadan, isla marka in xal la aado, in la xaliyo oo islaax daat albayn lagu dadaalo. Kullama islaax daat albayn lagu dagaalamo, waxaan aaminsanahay in uu yaraanayo isku dhacaas ama cudurkaas.
Maxay ku timaadaa dadka waxay aadka u wada jecel yihiin oo aan dhahno xukun jeceelka?
Xukun jacayl ama xub sulda waa cudur. Waxaa leeyahay qof wax kasta uu ka dhaaran karaa maanta o dhan, waxaa weye xoolo xaaraana ka dhaarana uu dhihi karaa, waxaas ama caasidaas waa ka fogaan karaa, laakiin aakhir qalbigiisa waxa ku jira waxaa ka mid ah shahwatu sulda, inuu mar kasta uu jecel yahay inuu xukumo. Ma xumo inuu qofku xukun jeclaado, laakiin see wax loo xukumaya? Qof baa kaaga habboon, qof waxaa weeye horta kartidii ma leedahay? Su-aasha hadduu qofku isweydiiyo, waxaa weeye xukun jacaylka uu yaraanaya. Laakiin wixii haddii inta laga dhiga 4.5 oo maadaama ina hebel aan ahay markaan ahay waa helaya ay tahay, waa takeetay inay Soomaalida isku laayaan oo koodii wax bartay ama profesorka ahaa iyo kii aan ahaynba ay u sugnaadaan. Saa daraaddeed ta kale qofku in looga digo xukun jacaylka, yani waxyaalaha oo haddaan taariikhdii u raacno, yani shaydaanku uu aad bini aadamka uu ku gumaystay ka mid tahay. Xataa nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, yani wa mulkin laa yabla, waxa weeye haddaad geedka aa cuntaay waxaa laga yaabaa inaad jannada aad ka bixin. Saa daraaddeed marka dhibkay noo keentay waa arkaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku mar kastaba in looga digo horta xukunka iyo dhibka uu leeyahay oo aakhare xisaabta daba taalo. Hadda waa sax, waxaa laga yaabaa guri cad iyo gaari cad iyo waxna ku gaadhaaye, laakiin xisaab baa daba socoto. Xisaabtaas marka daba socotaay kama bixi kartid. Marka horta awood ma u leedahay inaad ka bixi karto? Haddaad aaminsantahay inaad ka bixi karto oo tirado anigu waxaan ahay waxaa weeye waan ammaanadeeda waa ka bixi karaa, waxan waa ammaano. Waxaan kusoo gaabaya haddaa rabta xukun jacayl waxaa la yidhaha inuu ammaano qofka uu ka aamino. Ruuxa biniaadamkana hadda haddii la ammaana lagu dhiibaya oo laga yaabo shaygan lagu dhiibaan tiraa may ammaano ma qaadi karo. Haddaba xukunku waa ammaano. Hadduu ammaano yahayna marka waxaa weeye ciddii ka bixi karto un waa in ay isku daydaayo.
Maxaa keeno inuu qofka noqon waayo wadani?
Taas waa su-aasha ugu daran oo isleeyahay Soomaalidu haddii la dhahayo maanta maxay isku hayaan, waa in la dhahaa wadaniyadda ku yar. Maxaa yeelay qofkani waddankani ama buqcadan Ilaah baa nagu abuuray. Haddii noogu abuuray waxaa weeye inaan tacmiirino, wanaajino yaa ahayd. Laakiin qofkii waxaa laga yaabaaba inuu waxaan qiimo lahayn shilimaan inuu shilimaan intuu la siiyo waddankiiba u gato. Waddankan dad baa ku baashi, dad baa ku nool oo kuwala nool. Waxaasoo dhan marka inaad ka fikirtahay jiilka kaa dambeeya. Annaga odayaashii hadda waddanka aan kasoo gaarnay iyo awoyaashanada waa ogtihiin, gumaystiya la dagaalameen. Waxay ugu dagaalameen waa maxay? In annaga maanta dhaqankanagii iyo diintanadii iyo badbaadaan. Laakiin qofka hadduu waxna uu ku xisaabtamin oo wax kasta uu shilan uu doorto, hodhow wuxuu kusoo baxayaa qaxooti. Dalal badan waxaa jira saas rag siyaasiyiin noocaas haysteen, akhiiran meel kasti loo gadanayay, marka dambena waddankaada inaad laaji ku noqoto. In cid ku ogolaanaysa ma jirtaay waddankaada waddan aan ahayn si xorriyad aan ugu noolaato. Soomaalida waxay ku baahan dal aan lahayn dareen ku joog wey. Si kasta walaalo u ahaada, xataa dadka aan hadda islaamnimada naga dhexaysa markaa u tagtaay adduunka waa la kala ooday. Saa darteed qofka Soomaaliga waxaa lagu haysta waxaa weeye kow, waxaad arkaysaa ninka ganacsada ahaa dawo dhacdo waddan keenaya, yaa ku dhammaanaya boqolaal Soomaali ah. Waxaad arkaysaa ninka kale baashi haddii ahaa waxbarashada waday ama hogaaminayay, waxbarasho aan tayo lahayn, maxaa soo baxay oo dhow takhtar aan tayo lahayn, injineer aan tayo lahayn. Idan qofku inuu aad u fikiro yaa waxaa weeye iyo wadaniyaddu ay keenaysaa. Kullama marka qofku wadaniyadda aaminsan yahayna, waxyaalahan kale ee ama mansabka ah ama maalka agtiisa qiimo kama yeelanaysa. Maxaa yeelay berri maxaad ka tegaysaa? In dalka Ilaah kuu abuuray waad ka tegaysaa, maxaad oga tagtay? Dadka aan ognahay marka hadda wadaniyadda aan ku tilmaano ama astaanta u ahaa waa dadkii dee qarankaas iyo dalkaas iyo dadka u fikirayay. Qofkii laakiin shilimaan ama dhaafsaday dee meesha ku dambeeyeen taariikhda Soomaalidu way qoranta.
Daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijkeena Qalan iyo Qoraal. Toddobaadkan marti inoogu yahay Muniir Cabdulaahi Xaaji Cabdi Suldaan oo ah qoraha buugga la magac baxay Soomaaliya Cudurkeeda iyo Daawadeeda. Barnaamijkeena weli toddobaad walba waxaan ku eegnaa waxyaabaha ugu xiisaha badan ay qoraan bahda qalinlada Soomaaliyeed. Markaan aan dib isugu noqono, maxaad ku sharaxday argoosiga ama aanada oo qeyb ka mid ah dhibaatooyinka bulshada ka dhex jiro?
Aad baa umahadsan tahay su-aashaas ama sidaa qaabkaad ii weydiisayba, maxaa yeelay waa su-aalaha waa dhibka ugu badan Soomaalida meesha ka imaato. Waxaad arkaysaa hal qofaa dembi sameynayo, qofkii qof aan ahayn loo dilaya, qofkii qof aan ahayn ayaa loo dilaya. Waa dhibka Soomaalida hadda. Waxaa weeye hadda aanba ka warramin hadda saa daraadeed waxyaalaha argoosiga la yihahdo waa caada jaahiliya. Jaahiliyadii hore yaa la yaqaano, qabaa'il badan baa iskugu duubi jiray hebel hebelkan. Hadda diintana hadday imaato, horta qofka waxaa weeye gacan ku dhiiglaha, asaa gacan ku dhiiglaha, asaa dembi leh. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Aabihiina gacan ku dhiigla maaha, walaalkiisna gacan ku dhiigla maaha. Haddii marka qofkaasi la rabo in xukun la mariyana, dee system iyo nidaam iyo maxkamad baa jiro. Haddii maxkamad jirana, dee odayaal iyo ahl waxaa jiro waxa la yidhaha caqdi walxal, odayaasha wax maamulo iyo nabadoonnaa jiro. Laakiin hadduu dhaho qofka qof kale waa ka aarsanaya, waa dhibka ugu badan. Waxaa xasuustaa waaga ciyaalkayn banooni maa lagu ciyaarayay, banooni markii lagu ciyaarayay mid baa laga saaray ciyaartii ama mid kale ka xoog badan baa dharbaaxa ku dhuftay, wuu baxay, qoriga soo qaatay, meesha wixii jooga dharbaaxbada ku riday ninka. Marka waxaa waye dharbaaxadii ku dhacday iyo inta ruuxii dhaawac kusoo gaaray waa maxay sababta keentay? Waa maxay? Marka ninkaas waxaa waye argosi. Marka Soomaalida waxyaalaha la degdegay ama la degay waxaa kamid ah argosiga. Qofka horta waxaa laga kow waxaa looga bixi karaa argosiga. Kow, qofka horta waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu isbaraa walkaadimiina alghayd, caradaada inaad laqi karto. Yani hadda nin dhirbaaxay kugu dhuftay waana cafisan kartaa, waana bahalka, laakiin haddii dhirbaaxi iyo xabad isuma dhiganto. Saa darteed qofku markuu yar yahay lagu tarbiyayaa in la dhahay sabar, dulqaado. Taas waa waxyaala looga bixi karo. Waxaa kaloo kamid oo looga bixi karaa qofkani in marka hore la baro system oo haddii dhib dhacaaniin soo sheeg, ama waalidka u sheeg, ama odayaasha u sheeg, ama xarunta booliska taga u dacwo, ama maxkamad taga furo, ee ha isku dayin marnaba in adiga gacantaada ay sharci noqoto. Laakiin haddii la yidhahdo qofka wax dhacso, wax iska dhici, markuu yar yahay la yihahdo facaa iska celi, dee weligiiba argoosi wadaya. Taasaa marka aan oga hadlay argoosiga iyo dhibka uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, oona isleeyahay hadda dad badan oo hadda laga yaabo qurbaha markay tagaan u xirxiran yihiin argoosi ay sameeyeen. Waxaa yaraa dhacay meesha uu ama boolis wici lahaa, waa taqaanaa qurbihii system iyo nidaam baa ka dhegan, ma sameyn, waxa weye wuu fal celiyey. Markuu fal celiyo argost asigana hadda waxa weye xabsiga ku jira. Saa darteed waxaan rabaa marka in dadka bulshada Soomaaliya laga dhaadhiciyo bal horta argoosigaasi in la yareeyo inta la yareyn karo, ilmahana markuu yar yahay lagu soo tarbiyeeyo dulqaadka iyo inuu markasta uu la xiriiro qofkii markaa uu isleeyahay ama uu ka wen yahay ama xalka uu keeni kara ama islaax uu keeni kara.
Munir, maxaad ku sharaxday iskooxeysiga ama isgurubeysiga oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan ama dadka adduunka ku nool?
Haysiga waa dhibka ugu badan oo hadda aan dhihi karnaa si haddii loo fiiriyayo. Waxaa arkaysaa koox in la noqdaayo ama xisbi la noqdaayo ama urur la noqdaayo, wax dhibo ku jira malaha. Laakiin dhibka jira waa maxay? Waa tacasub. Qofkii waxaa weeye kooxdiisa waxaan ahayn o dhan wuxuu rabaa inuu ama naarta kusoo hubsado ama uu dhaha way khaldan yihiin. Dalka markii la joogo dadka waxaa weye intaas ruuxa ku nool, aragtida waa lagu kala dunaan karaa. Qof kasta waxaa weeye dee aragtidaas waxaa laga yaabaa taada ugu fiican uu leeyahay, laakiin qofka markuu kooxaasi aamino wixii uu ku dheeraanaya. Waxaa laga yaabaa hadduu yahay ma siyaasi yahay, ninkaa siyaasigiisa waxaa inuu khaldamin ba inuu aamino. Hadduu yahay wadaadahan uu yahay sheekhiisa inuu khaldamin ba inuu aamino. Hadduu fiqhi u haysto oo wax uu rumaysan yahay kaa mooyaane. Hadda kasoo qaad marka hadda axkaamta aan ka hadalnahay, axkaamta afar madhab baa jirto. Waxaa laga yaabaa waxaa madhabkani adiga aad aaminsan tahay madhabkan ay jiraan. Marka qofka noocaas markuu uu u fikirayo waxaa weye wahaagaya. Laakiin hadduu u fikiro aniga madhabkayga madhab aan ahayn, salaad kuma asaxayso. Hodhow waxaa ku imaanaya haddaan Shaaficiyan nahay, mid waxaa imaanaya Maalikiya aaminsan oo tiraada taadi ma asaxayso, meesha dhib baa ka imaanaya. Saa daraadeed tacasubka ama waxa ay dhahaan qofka in wuxuu aaminayay ma waxa kale dhan uu eber ka soo qaadayo sax ma. Waxaa sax ah waxaa rabtaa aamin, laakiin ogow waxaad aaminsan tahay inay saxna noqon karaan, khaladna noqon karaan. Ta kale de hadda waxaa markaan hadda Soomaali aan ka hadlano dhan de muslimiin baan nahay, waxaa laga hadlaya wax islaamka ka hooseeya wey oo laisku hayaay. Saa daraadeed wixii ka hooseeya ama waa siyaasad waxaa laisku hayaay, siyaasidan aragtidan iyo aragtidan ninka labadiiba waddanka oo simantihiin. Haddii markaasi ama cod ha lagu kala baxo laho oo wax la yaqaano, ama haddii kale qofka wanaagga bulshada waa loo siman yahay, khitaabka u jeedinaysa siduu u wanaagsan yahay ku xiran tahay. Marka cudurkaas aad baan uga sheekeeyey oo weli waxyaalo badan aniga aan u taagnaa. Waxaan isleeyahay gurubeysiga laftiisa waxaa asal u ah jahliga. Qofku hadduu aqoon badan lahayn halkaas shay lagu shubtay bas uu aaminaya, laakiin hadduu jahligiisa uu yahay oo cilmigiisa uu waasac yahay, waxaa laga yaabaa inuu dhaho tanna waa saan, tanna waa sidaan. Sidoo kale waxaan waxyaalaha aan aad oga hadlay waxaa kamid ah yani waxyaalaha keena kooxoosiga waxaa la yihahdaa ismahdin. Haddaa ismahdiso oo tiraahdo adiga cid ka caqli badan ma laha, doqonnimada ugu horreysa waa taas. Haddaa istiraado ka aqoon badan ma laha, Doqonnimada markaas jaahilnimada ku bilaabanaysaa. Marka ismahdinta oo qofka biniadamka intuu ismahdiyo, markaasna uu kibro, kadibna waxaa weye wixii oo dhanba markaasi waa kharimaya. Saas daraadeed kooxaysigu ama haddii Ilahi kusoo mogol yahay isguruweysiga hadda badan ee isbaryaaca waxaa looga bixi karaa: kow, horta aqoontii waa inuu qofku leeyahay. Labo, haddii aan dib ugu laabano shareecadanada, shareecada maasha Allah, waxaa weye hadda yimka hadda baabul fiqhi la joogo, ijtihaadaad baa jiro. Kan sheekhan ijtihaad buu leeyahay, kan hataa hadduu qofku ijtihaadkiisa ku khaldamo, xadiiska wuxuu leeyahay lahu ajru waaxid, kii saxana laba ajru leeyahay. Saa daraadeed marka hadduu qofki aqoon uu diinta uu si fiican u yaqaan, waxaan aaminsanahay inuu gurweysiga ay ku yaraanayso. Waxaan kaloo aaminsanahay oon mar kasta odayaasha Soomaalida aan ka mahadjanin, qofku horta qof kale waa inuu wanaag ka filanayo. Qofka Soomaaliga walaalka ah ee isku afka tihiin ee isku diin tihiin, haddii aad wanaag ka filanayso, gurweysi ma imaanayo. Laakiin haddii adigu qofkaada kaa soo horjeedo aaminsantahay in dhulku kula jarayo, taas waa tan hadda Soomaalida meesha u fadhido. Waa labadii walaalahay ku kala dhinteen, qashi ku dhinteen. Saas daraadeedna diintana marka haddii ugu laaban, Allah wuxuu leeyahay subxaana watacaala: yaa ayuha aladiina aamanu ijtanibuu kathiira min addan ina bacda danni ithmun. Marka malaha in la hagaajiyo oo qof kale khayr aad ka filato oo niyadda aad furtaay, gurweysiga way yaraysaa.
Muniir, maadaama aad ka mid tahay bahda qalinleyda, qof walbana wuxuu leeyahay qorshe. Muxuu yahay qorshahaaga mustaqbalka dhow?
Mustaqbalka dhow qorshaha aan leeyahay, kow, horta aniga waxaan aaminsanahay waa waxbarasho. Waa kusoo barbaaray, waa kusoo reer dhaqanay, ilaa hadda waa ku dhex jirnaa. Horta waxbarashadaasi Soomaaliya inay ku faafto oo qof kasta oo Soomaali ah waxna akhrin karo, waxna qori karo, higsiga aan leeyahay waa kaas. Waana ta hadda aan shaqadayda ka dhig anuu heli karo shaqooyin badan oo maanta laga yaabo inaan dhaha ganacsataan noqon karo, siyaasadda Soomaaliya waa la iska gelaya, waa iska tagay. Haddana waxaan go'aansaday inaan baahiyo waxbarashadaas. Marka qorshahayga dhow ugu waxay tahay qof kasta oo Soomaali ah inuu wax barto, qalinka inaan qaadno, qoriga iyo wixii kaloo aaminsanahay in aan dhigno.
Maxaa keena inuu qofka wax sugi waayo ama muxuu yahay daawadiisa?
Alcajala, alcajalatu min ashaytaan. Waxaa weeye waa cudurka ugu dambeeya aan qoray. Soomaalidana hadda qaarkood haddaan dhihi karna way soo horumarin lahayn, iyada kow ka dhihi lahayn. Waxaa la sheegaa Soomaalidu, maamo Soomaali ayaa dugsi imaatay, waxay tihi: "Wiilkan niska horena awalka igu dhig, niska dambena aakhirka." Awal iyo aakhir oo naqaana waqti uu qaadanayo. Macnaa maamadaas marka baadiyaha joogtay caqligeeda hadda dad badan baa hadda ku shaqaynayo, oo marka hadda rabo inuu soo galo ama siyaasad uu soo galo ama dhaqaalo uu baro, inuu hal maalin ku taajiruu rabo. Hadduu siyaasad soo galo, wuxuu rabaa hal maalin inuu ku caan baxuu rabaa. Taasi waxay keentay marka wax badan ay kharimaan. Saa daraadeed cudurkan la yihahdo alcajila oo degdegta ah, culamadu waxay ka sheekeynayaan, waxay leeyihiin yani alcajala min ashaytaan. Soomaalidu mar kasta waa xadiiska ugu horreeya: alta'ani min Allah walcajalatu min ashaytaan. Waana waxa Soomaalida markaan ummadaha kale aan la dhaqmayno ay nagu eedeeyaan, oo qofka Soomaaliya saf gal dad tiraa inuu galo ma ogolo, ama haddii kale isku daya inuu gees ka galabo. Saa daraadeed cudurkaas wuxuu u baahan yahay in aad ardo looga waaniyo baashii bulshada oo aad looga hagaajiyo oo dhibka ay leedahay degdegta looga sheegay. Hadda waxaa arkaysa arday hadda imaanaya dugsi sare, hadda inuu dhammeeyo rabaa 3 sano ama 4 sano yaa dhib ku ah. Jaamacaddii waa 4 sano, wuxuu raadinaya mid bootiso meel ka tuurtaay. Jaamacadda waxma bootin karteen. Ama waalidku imaanaya wuxuu leeyahay cunugii waa saan. Waxaani noloshani waxaa weeye qoraxda markay soo baxayso hal mar duhur ma noqoto, way soo siqdaa, way soo siqdaa, way soo siqdaa, soo saama. Marka adduunkan waxyaaluhu Ilahay u dejiyay kamid tahay shay kasta wax la yidhaha tadaruj, inuu in yar usoo korayo. Geedka maanta la abuuray maanta lama harsado, laakiin waxaa laga yaabaa dadka dambe inay harsan doonaan. Idan waxaa la rabaa marka qofka inay dabeecad u noqotaay degdegta inuu iska daayo. Degdeg door ma dhasho Soomaalida kuma maahan. Cudurrada ugu badan ee Soomaalida maanta isku laynayaan ama isu hayaan ama isu fahmi la'yihiin waxaa kamid ah degdeg. Saa daraadeed degdegtu waxyaala badan baa looga bixi karaa oo ah in horta la wacyigeliyo degdegta. Xataa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yo Allah wuxuu ku leeyahay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aana. Qur'aanka inuu ka fakado uu tukaya nabiga uu ku celiyo, wuxuu leeyahay degdegin. Yani waa qur'aanki waxa leeyahay degdegta loo diidan. Salaada asxaabta nabiga waxaa jira kuwa intay salaada lagu jiro arkeen masaajidka orod kusoo galeen. Nabiga markii dambe wuxuu yihi: maya, intaad kusoo gaadhaana tukada, inta kalena dee xil idinkama saarno. Maxaa yeele ruuxa soo salaada orda waxa laga yaabaa sabaraxda oo Luka jabto, dhib badan baa imaan karo. Haddaba haddii khayrkii oo salaadii iyo qur'aankii yahay degdegina, maxaa umalay nolosha intaadi kale? Nolosha intaadi kale marka qofku waa inuu in yar barbaarinta waa inuu sugo. Saasaan isleeyahay.
Dhiganahan qeybaha dambe waxaa ku jiro qoraalo gabayo aa soo qaadatay. Waxaa ka mid ah gabayga Cabdulaahi Suldaan Timcadde oo la wada yaqaano, kaasoo kaga hadlayo qabyaaladda. Bal noo sharax waxyaabahaad kala damacsaneed markaa soo qaadanaysa.
Allah u naxariisto, dambigiisa Allah dhaafo. Wuxuu ahaa abwaanada ugu horreysay ee Soomaalida ee ogaatay yani halka laga hayo Soomaalida. Hadaladiisa o dhan haddii hadda maanta la qoray oo mid kasta la dhahaa hal hagaajiyo ama cilmi baaris lagu sameeyay, wuxuu ogaanayaa yani marka gabaygani wuu soo jiitay. Una yani waxaan ka hadlayay bulshada Soomaalida Dhibaatada haysato inay qabiil tahay, yani in abwaankaasoo xilligaas oo xilliga laga fog laga yaabo iyo hadda anigaas inoo dhexeeyaan oo nin markaad laga yaabo inuu gabaygaa tirinaya ama dhalanba, haddana in xilligaas uu ka hadlay intii uu sheegayna maanta ay Soomaali ama qaranka loo la'yahay ama dowladnimada loo la'yahay ama la isku fahmi la'yahay. Saasaan usoo qaatay gabayga.
Isla mid kale waxaa soo qaadatay ka hadlayo qaadka iyo dhibaatada uu leeyahay, asagana uu qoray ee uu tiriyey Abshir Bacadle.
Bacadle khayraas iyo dad buu aad buu u wacyigelin jiray. Intaan arkaya soo idaacadaha iyo bahashii dadkan kusoo hana qaadno kamida soo hadlay bulshada. Marka waxyaaba badan uu ka hadlaya, laakiin in qaadka mushkilad uu leeyahay dee gabay dheer uu ka mariyay qasiido liyaa "Qaadoo adigaa leh", waana cudur kitaabka buuggayga ku cad. "Qaadoo adigaa leh" gabayga ah yaan soo qaaday oon isleeyahay haddii loo tarjumi lahaa luqado badan, loo tarjumi lahaa, cilmi baaris badan la samayn lahaa, yani qiimo yeelan lahaa adduunka, waxaa waaye heer buu ka geli lahaa. Marka qaafiyadaas dheer oo "Qaadoo adigaa leh" ayaan usoo qaatay meesha, waana ku cadaynaya oo ku barafgaraynaya baashi cudurka la yihahdo qaadka iyo dhibkiisa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Muniir Cabdulaahi Xaaji Cabdi Suldaan, oo ah qoraaga dhiganaha la magac baxay Soomaaliya Cudurkeeda iyo Daawadeeda. Buuggaas waa mid lagu falanqeynayo waxyaaba aada u soo jiidasho badan, islamarkaana ka hadlaya wacyiga taagan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkaa idinka soo jeedinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Dhinaca kaamirada waa Maxamed Markezi iyo Cusmaan Nuur Abkey, dhinaca farsamadana waa Muuse Cabdi Cali. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qoraaga buuggan Muniir Cabdulaahi Xaaji Cabdi Suldaan oo toddobaadkan barnaamijkan nagala soo qayb galay. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Aad baa umaqsan tahay.
Soo dhawo.
Jazaak Allah khayr, waa mahadsantahay.